Saddex arrimood oo keliya tuun baan idinku odhanayaa. Kow, ku soo dhawaada magaalada Hargeysa, waa caasimadiinnii, cid idinkama lahaa. Waxaan rajaynayaa in reer Hargeysa ay si fiican idiin soo dhaweeyaan. Laba, anigu hal xidhaalo horaan xidhay, waxaan idhi Burco waxay u guulaysan leedahay iskala gurgurka iyo bari iyo galbeed. Maalintii midooda Burco way guulaysanaysaa, koobkana way qaadaysaa. Halkan midnibaa ka muuqata, Burco wada jirtaa ka muuqata, Burco iswadataa ka muuqata. Waxaan idiin rajaynaya halxidhaalahaasi furmo, koobka qaadaan, guulaysataan oo Burco kula noqotaan. Waxaa kale oona idiin sheegaya, walaalayaal, dhalinyar ahaan, kelmaddeeda saddexaad: meeshan midnibaa loo baahan yahay. Haddii idinkoo midaysan garoonka aa gashaan, tababaruhu cidduu idhaa garoonka gal macna male. Qofka uu yahay qofka 11-ka ciyaartay garoonka idiin gala, xil baa saaran. Waxaa saaran Burco inay guulaysato, Burco inay koobkaa qaado, koobkoo sidataana Burco ku noqotaan. Macallinkiina waa ina maqashaan. Ummaddu gobonimadeedu waa ismaqalka. Ninkaa tababaraha idiin ah marka uu xaadiriyo cidda garoonka idiin gelaysa, waa inaad sacab ku gelbisaan. Intiina uu reserve ka dhigtaana waa inaad ducada la daba taagnaataan. Saasaa ku guulaysanaysaan, macallinkiinana ku sharfaysaan. Haddaa laakiin macallinkiinu yuu geliyey garoonka iyo yuu ka saaray aad ku mashquulshaan, waxaasi Burco guul ma gaadhsiinayaan.